عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الشراء والبيع مع المشركين وأهل الحرب. هذا كان باب xukmi shiraa'i, bal iibsiga wax laga iibsado, iyo walbeyci iibitaankii iyadana wax laga iibinayo iyo maca almushrikiina, dadka gaalada iyo ahlulxarbi, dadka iyagoo ahluxarbiga ah, muslimiinta wax cahdi oo ka dhexeeyaaba aanay jirin, bal tacaamulkii lala tacaamulayay ee lagula tacaamulayay iib iyo iibsi, in wax laga iibsado iyaga ama wax lagaba iibiyo, taas buu baabkeedii yahay. Oo bal waxa weeyaan aan markaas wixii taa kuba tacalluqsanaaba inaan arki doonaa insha allahu tacaala bayaankeed iyo caddaynteed. Xadaثna Abu Nucmaani qaala xadaثna Muctamir bnu Sulaymaan can abiihi can Abi Cuthmaana can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Kolley rijaasha iyo ruwaadda caawa waa dad aynu soo wada marnay uun. Sulaymaankan Muctamir aabihiina de waa imaamkii shahiirka ee Sulaymaan Utaymi weeye, Sulaymaan ibnu Darkhaan. Abu Cuthmaanna waa Abu Cuthmaan Inahdi weeye. Waxaana xadiidka inoo warinaya Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin Asidiiq ayaa inoo warinaya. Saxaabigaa kolley islaamkiisu aad buu u dambeeyey. Dagaalkii Bederna xataa wuxuu joogay isagoo xagga gaalada ka socdo, dhinacan buu ka dagaalamayey. Ee waqtigii hudnadii ayaa islaamkiisu ahaa. Ee markaasna kolleyna malaha 50kii hijrada waa soo weydaarto, kutubta lixdaana axaadiistu yaanay badnaanna waa ku leeyo. Dee kitaabkeennanba waatii aynu kuba soo maray xaj iyo markaa cumradii Caaisha, Tanciim iyo bal umuuraha ayaynu kuba soo aragnay. Daba Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi qaala: kunnaa waxaan ahayn maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaanu ahayn, kolley safarna way ahaayeen. Uma jaa'a waxa yimi rajulu, nin baa yimi, mushrikun gaalah oo mushcaanun, adigu timihiisu ay daanay feedhnayn oo firirhsan yihiin, weliba basaasaysanoo dawiilun dheerna. Kolley mushcaan nafteeda dawiilnimoba lagu fasiraa. Xadiidka maruu soo celin doonana haddii a la yidhaaho dee waxa weeye kitaabulhiba ayuu inoogu soo celin doonaaye, waaba iyadoo dee taasi markaa laftiga tafsiir ahaan matiga ay noolaba socotay iman doontaa. Bal waa nin adigu shacisu shacar muntashirhu ay timihiisoo dee aan feedhnayn oo fidsan oo timo dheerna waa lahaa basaasaysan, isaguna ninkaa dheer buu ahaayo. Wuxuu la yimi biqanamin adhi yasuuquha uu wado, macnaa waxa uu iyagii halkii dee rasuulkii Ilaahay iyo saxaabadaasi ay joogeen ayaa wuxuu la yimi adhi uu waday oo uu isagu leeyahay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: baycan am cadiyatan aw qaala am hibatan. Baycan atajcalu, ma waxaad ka dhigaysaad u wadaa baycan iib, oo dee dadkan meesha soo degaa doonaysaa inay wax kaa iibsadaanba, am cadiyatan mise waaba siin, aw qaala dee waa isla mid cadiya iyada hibata am hibatan, saasuu hibana ugu soo celin doonaaye, mise hibo ayaad ka dhigaysaad u wadaaba, oo macnaama waxbaad ka bixinaysaa mise waad iibinaysaa? Fa qaala ninkiibaa wuxuu uhi: laa, may, hiba ma iyo cadiya ma jirtee, baycun waa iib, oo waxaan u wadaayo haddaa iga iibsanaysaan dee iib baaban u wadaayo, waan iibinayaa. Dee malaa dhammaantii maahe waxayuu kaba iibinayey.
Fashtaraa minhu shaatan, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh neef buu ka iibsaday. Xadiidku sidaan sheegaya waa inoo soo noqon doonaa, hiba iyabuu ku soo noqon doonaa. Waa kan dee laba gooroo dambe inoo dambeysay, laakiin raqamka dhowi waa raqamka dee abwaabta hibada inoogu keeni doono. Waxaana inoo dambaysa markaa rasuulka Ilaahay dadka la socday 130 inay ahaayeen. Intaanu ninkani imanna uu weydiiye, uu yidhi wax cunto ayaa hayo, ninbaa saac malaa dee ama shaciirtoodiiyo dacaam baa laga cabiray. Dacaamkan inta badan qamxigay u isticmaali jireene, laakiin qamxigu umabu badnayne, bal saac cunto ah ayaa la heloo nin keenay, kii baa la cajiimay. Iyadooy taas tahay baa ninkana yimi rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaa wuxuu ka iibsaday neefkan, sida xadiidkaa dee kuba dambaysa. Neefkii waa la qalayoo waxaa xadiidka kuba sugnaa sawaad albadn, waa caloosha madowgeedoo dee lagu fasirayba beerkii inuu yahay, barhkoodna wax ka acamsanoo wixii caloosha ku jiray kuba fasireen. Kaas baa adigu welbeerkii aan idhaahno ayaa rasuulku amray in la dubo. Waa la dubay. Dadkii 130-kaa mid kastaba qidcuu uga gooyey, inbuu uga gooyey, waa beerkii keliyaha neefkaas. Welibana dee ciddii maqnayd rasuulkii Ilaahay muu odhan ninkii seexdaa saciiddii buu dhalayoo intanun muu siin, ee waxay noqotay in loo dhigo, weliba kii maqnaana waa u dhigayoo sawaad albadni waa mucjise rasuulka Ilaahay mucjisaadkiisii kaba mid ahaa. Ee cajiinkii iyo dee wixii hilibkiina laba xeedho waaweyn intuu noqday dhammaanba ka wada dhargeen, labadiiba waxbaa kaba hadhay, labadii midna lama dhammayno, awrbaaba lagu qaaday. Bal taasi waa xadiidka wax la socdo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh mucjisaadkiisii kaba mid ah. Bal waxa weeye halkana imaamku raximahullahu tacaala dee wuxuu u soo dhigtay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ninkan waa kan weydiiyey oo yidhi miyaad iibinaysaa, waxa weeye mise waa dee cadiyo iyo hibo. Taasna waxay noo faa'iideynaysaa ruuxii kaafirkaa dee wixii gacantiisa ku sugnaa mulkigiisa weeye, wixii gacantiisa kuba sugnaayo markaa iibkiisa uu iibiyaana ee lagaba iibsado hadduu iibinayana shay jaa-isay noqon, hadduu hadiye iyo hibe laba yimaadana bal dee iyada taasi way noo dambaysaa. Rasuulka Ilaahayna waa aqbali jiray, waanu abaal marin jiro oo ciddii dee waxa weeyaan waxyaalaha u soo hadiyeysay xataa kufaartu kaba aqbalayba muqaabilkeed buu u celiyey, laakiin waa inoo dambaysaa, waa aqbali jiray. Walow xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo ay wariyeen oo waxa weeyaan Tirmidna uu saxiix yeelo uu kuba yimi nin mushrik oo wuxuu keenay uu yidhi annagu zabad almushrikiin ama hadaayahooda iyo cadiyadooda ma aqbalo. Oo bal taasna marka abwaabta hibada la gaadha xadiidkaasi axaadiida kale ee keenaysa rasuulka Ilaah hibo inuu aqbalay seebaa lagu jamcinayaa markaasay ku dambaysaaye. Imika halkan maxaa inoogaba sugan su-aashan rasuulka Ilaahay bay dee tani inoogaba dhalanaysa, waana kan ka iibsaday rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Hadday hibo noqotona dee rasuulka Ilaahay siday ahayd kaana yaqbalu lhadiyata wayusiibu calayha, hibada waa aqbali jiray laakiin waa ka abaalmarin jira, taasba haba timaadee, laakiin iyadana dee mushrikiin kaleba uu kaba aqbalayo. Bal markaa ta iyada xadiidkan noo faa'iideynaysa uuna dhigtay iibkii wax laga iibinayay kufaarta ama iibsigii wax laga iibsanayay inuu bannaan yahay, laakiin culimmadu mid bay soo reebaan. Ciddan lala tacaamulayaayey dadka muslimiinta dagaal ka dhaxeeya ay tahay, waxay u kaalmaystaan muslimiinta la dagaalankoodan sahubkiiyo silaaxiiyo wixii ama ay ugu quwoobaanba muslimiinta la dagaalankooda ee lagama iibinayo, taas weeyaanoo waa silaax iyo cuddadii iyo waxyaalaha taasoo kale ah lagama iibinayo, oo dee haddii kale waxay noqonaysaa tacaawun iyagoo wixii ay ku jireen loogu kaalmeeyey. Marka waxaanay taasi ahayn ee bal iibkii kale ah ee jawaaskan guud ayaa iyada inooguba sugan oo xadiidkana uu soo dhigtay iyo tarjamadan imaamka Bukhaari. Weli way noo socdaan waxyaalo taa kuba tacalluqsan, casharkanna kuma dhammaan doonaan jaanibkaa wax calaaqa laba leh iyo tacaamulka iyaga lala tacaamulayo. Ee wuxuu yidhi markaa imaamku: baabu shiraa'i lmamluuki min alxarbiyi wa hibatihi wa cidqih. Hadakani baabu shiraa'i lmamluuki waa addoon la leeyahay oo mamluug ah Iibsigii laga iibsanayay min alxarbiyi ku xarbiya, ku xarbiya laga iibsanayay oo taas ayuu baabkeedii yahay. Wahibatihi, wahibati alxarbiya aan nidhaahno, oo waa hibada ruuxa xarbigii wax hibaynaya oo cid wax siinayo, iyadna xukumkeed, bal aqbalkii la aqbaliyo aqbal la'aan iyo dee bal hibadaasi waxay tahay, iyo wa cidqiga xoreyntiisa haddii gaalka ahaa ama gaalkii uu wax xoreeyo, iyadna xukumka ay yeelanayso. Intuba dee hadday waxyaalahani ansaxaan, waxaa meeshii markaa kuba suganuun inay wax aanu lahayn ma iibin karo, waxaanu lahayn cid ma siin karo, waxaanu lahayn ma xoreyn karee. Intuba markaa maqsuudku maxay noqon? Waa dee ihbaatu milki alxarbiy, waa milkigiisa ayay farac ka yihin, in wixan uu gacantiisa ku jiro dee milkigiisa ay tahay ayay farac ka yihin. De haddii ay waxan milkigiisa ay noqdaanna maxaa soo baxaysa? Dee waa ku tasarufi karaayo waxan uu leeyahay iib iyo hibe iyo cidqiba waa ugu tasarufi karaa, intaasba waa ugu tasarufi karaa. Taas waana axaadiida uu baabka ku soo aroorin doona macnaha ka wada dhexeeya ee iyada inooguba sugan. Marka wuxuu yihi waqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, Bukhaari baa leh, rasuulki Ilaahay wuxuu ku yidhi lisalmaana, Salmaan baa wuxuu ku yidhi kaatib, macnaa ninkan dee adiga milkigaaga leh imika dee waa san ay arrintu ahayd, caqdi la gal mukaatabo oo taa kula heshii, macnaa xoolo adigu aad bixiso oo bal matalan marka aad bixisana aad ku xorowdo, xorriyadaadii ka iibsa weeyaanoo dee wuxuu naqdigu markaa kaga wada iibsanayaa ma jirtee, waa dee caqdigan kitaabada ee adigu bal matalan iyadoo dee nujuumna uu yeelanayo, wuxuu bixiyo mamluugii iyo addoonkii uu bixiyo uu kuba xoroobayo markuu wixii bixiyo. Haddaba rasuulka Ilaahay muxuu amray? Kaatib. Dee waa Salmaan, markaa waa muslim, nin gaal oo yahuudiya ayaana gacantiisa uu kuba jiray. Rasuulka Ilaahay waa kan caqdigan yidhi la gal oo dee mukaatabadii, bal rasuulka Ilaahay waa caawiye salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Taas wixii bal waxa weeyaan uu isaga laguba xidho, dee wax marka hore daahirkiisu ahayd cajsigelin iyo tacjiis ba ahayd, 300 oo geed oo timira in la beero oo ay baxaan oo iyo weliba lacag kale ay dheerayd be, bal haddana wixii way wada fududaadeen. Bal rasuulka Ilaahay markaa kaatibtan ayaa markaa maxay noqonaysaa? Ruuxii dee hadduu mukaatabada xoolihii qaata uu sidaa ku xoroobo, xornimadii way suurto gashay, way ansaxdo, markaa waa tasarufkiisu inuu bannaan yahay taas weyn. Weliba wuxuu raaciyey, intani waa Bukhaari baa leh, taas rasuulka Ilaahay baa yidhi wa kaana xuran, Salmaan wuxuu ruux xora ayuu ahaa, fa dalamuuhu way dulmiyeen, wabaacuuhu, addoon muu ahayn ee uu xor buu ahaa, way dulmiyeen waana iibiyeen. Markaasoo dee xataa marka horeba sidan lagu haysto si dulmiyay ahayde, laakiin dee marka la eego kol hadduu gacantoodii ku jiro intaanu islaaminna waxani ay dhaceen, imaka si kaloo furnayd ma jirin, dee tasarufkoodna in la yidhaaho dee la ictibaariyo tasarufkooda ay kuba tasarufayaan, isaguna wixii uu kaga baxaya mukaatabadiina ay shaygaa u jaa-iskaa noqoto. Xagga arrintan Salmaan, dee waa tan Salmaan Al-Faarisi oon wada garanayna oo nin reer Farisu ahaa. Reer Farisna waqtigaas dad majuusay ahaayeenoo dab caabuda, aabbihiina bal madaxdoodii buu ahaa, dabkaasna weliba aanu dabkiisu bakhtiyi jirin ayuu ahaa, aadna wuu jeclaa. Laakiin Ilaah baa wax la doonayo, beledkoodii unbay qolooyin nasaare ahaa yimaadeen, kuwiibuu adigu malaal si uun ula kulmay, reerkoodiibuu ka dhuuntay oo iyagiibuu raacay oo dee markaasuu bilaadii Shaam soo gaadhay. Shaam markuu soo gaadhayna nin iyaga kuwa qisiisiintoodii ahaa ayuu la joogay, u shaqaynayay, la khidmaynayo, dee diintii nasaare ayuu qaatay. Taas ayaa haddana ninku kolley dee kolley ma aha arrintu sida dee kutubta dhacda ee aimo kala duwanna kutubtooda dhacday inay yidhaahaan 250 sanood buu gaadhay, haddii weliba waa la hubaa taase 350 ay yidhaahaan. Kolley waxyaalahaasi dee ma sugnee, se dee dhowr iyo toban gacmood buu maray, dhowr iyo toban gacmood. Markaa waa marka dambe weliba marka addoonnimoba uguma joogo ee waa diintuu qaato, baadarigoodii buu la joogaa. Markii kii dhintayna mid kale ayuu u tegey, haddana mid kale u tegey, siduu kolba mid ugu tegayey. Weliba dee ragga qaarkoodna waa kale rag dee diin ahaantoodii ku toosanna way soo mareen, kuwa dadka dee wixii ay lahaayeen sadaqo ula baxa iyagu urursanayo markaa weelal dahaba buuxsadayna dee waabuu soo martay isaga.
Ugu dambayn buu ninkii ugu dambeeyey ku yidhi, horta yaad igula talinaysaa malaa markii sakaraad ku yimo? Wuxuu yihi waxaan garanayo dariiqii ku taagan nin buu u sheegay. Ninkii buu u tegey markii uu dhintay. Ninkiina markii isagana geeridii kuba timi ayuu ku yidhi ma garanayo wax dariiqii ku taagane, laakiin nebi baa waqtigiisu dhow yahay, bilaadda Carbeed buu kaba soo baxayaa. Dhulku u tilmaamay dhul dee timir laho iyo saasa ayaa muhaajirkiisu yahay ee dee bal taas uun. Isagii markay taa noqotee ninkiina dhintay, xogaha xoola'ana malaa waa urursaday, ayuu doonay inuu bilaaddii Carbeed yimaado. Niman reer Kelbi ahaa, qabiilada macruufka ahayd ee Carbeed, ayuu ku yidhi dee xoolahana aan siiya, ina geeya dhulkaas. Waaye bay yidhaaheen, oo markay dee dhexa marayeen bilaadoodii soo gaadheen ayuunbaabay iibsadeen, wixiisina way qaateen, way iibiyeen. Markii hore Waadulqura ahaa, markii dambena qolo reer Madiina la soo wareegto, reer Yathrib ahayd. Ugu dambeyn Yathrib buu joogay ama Madiine ayuu joogay markaa islaamku yimi. Dee tilmaamihiina waa haystay, umuurihiina waa haystay, rasuulka Ilaahay sifaadkiisana waa haysto. Adigu qisadu waa iskaba dheertee, markii dambe waa islaama. Waayo markii ugu horreeyey rasuulka Ilaahay buu yimi, uu yimiba sifadii waa arkay. Markaasaa wuxuu u keenay waxoogaa timiro uu hayeyba u keenay, uu ku yidhi waa tan. Oo deetu yihi maxay tahay? Waa sadaquu yidhi. Rasuulka Ilaahay wuxuu dadkii kale ku yidhi cuna, isagu muu cunin, waana sifo uu haystay inaanu sadaqada cunin. Maalintii labaad buu haddana wax keenay, markaasuu yidhi waa maxay? Waa hadiya oo rasuulka Ilaahay dee dadkiibuu la cunay, waa sifo. Ugu dambeynna dee malaa waxa weeye khaatamu nubuwa iyo tii iyadana way u muuqato, waa islaamay. Bal kolley waa islaamay, waana kii dee qisada Khandaq oo kale isagu ishaarada lahaa. Haddaba dhowr iyo tobankaasaa soo maree, ugu dambeynna kitaabadan ama mukaatabadan buu ku xoroobay. Intan uu leeyahy wakaana xuran fadalamuhu wabaacu, waa nimankaa reer Kalbi oo dee markii dambe tobaneeyo ama dhowr iyo toban gacmood ay markaas isu dhaafdhaafayba weeye ayay hayda, oo ninkaa xortu ahaa waa liibiya. Haddana rasuulka Ilaahi waa kan ninkii tasarufkiisii sugay, kii dee markan dambe haystay. Subiya Camaarun, waxaa la qafaashay Camaar ibnu Yaasir iyo wa Suhaybun Suhayb iyo wa Bilaalun. Macnaa qolooyinkaasba iyagana waa la qafaashay. Dee waqtigaa horena iyagu dhexdoodii Carabi xataa dee intay isxoogaan ciddii xoog loo helo ayay meelaha kaba iibin jireen, meelaha kaba iibin jireenoo taas bay ahaydba. Markaa qolooyinkaasba dee way ku yimaadeen. Haddana dadkii iyagu markaa sheeganayey ama ha xoreeyeen oo xornimadoodu ha socoto ama ha lagaba iibsado tasarufkaas, dee waxa weyaan ha laba baneeyo. Waa kaa iyadoo ay markii hore dad saasaba ay ahaayeen oonay addoommo ahayn, haddana gacanta lagu haystay ee cid ay milkisnayd weeye. Iyada taas saddexduu israaciya sheekhu. Bal markaasna wuxuun baabay arrinkana yahay dee tasarufkan baan sheegaynaa uun, ujeeddadu tasarufkan ruuxan mushriga tasarufkiisa bannaanaadaye. Halkan markay noqoto in Camaar ay noqoto, Camaar nin Carbeed buu ahaa, reer Cansi la yidhaha, reer Yamaneeda ayuu ahaa. Marka addoonnimo imika saasoo laynoo soo naqliyey isaga ma jirto. Waxa weeyaan aabbihii Yaasir baa Maka yimi, niman reer Bani Maqsuuma ayuu xilfi la galay. Markaasuu haweeney dee Sumaya oy markii dambe la dilo, awalu shahiida fi lislaam, oo iyaga mawaalidooda ahayd, iyagay mawaalidooda ahayd, buu guursado, Camaar bay uba dhashay. Dee laakiin markay noqoto gabadhii addoontooda ahayd inay dhashay oo kaliya, qoyskiina saas aanay wadankii ahayn, waa kuwa markay islaameen dhibaya si addoommo ula tacaamulayay, dee aada uba dhibayay. Hooyadiina si ay kuba dhimatay, aabihiina taxta alcadaabba markii dambe ha kuba dhinto. Dee isaguna waa taasi suuratu markaa Naxliba kuba timi, wixii ay kaba doonayeen uu kuba dhawaaqay ikraah ahaan, qalbigiisoo iimaankii kuba negi. Bal markaa isagu taas buu ahaa. Ee laakiin waxay noqonaysaa halkan dee mucaamalata sabi ayay ula tacaamuleen, hooyadiiba ahaydna dee iyaga mawaalidoodii ahaydbo tan bay ula tacaamuleen markay noqoto Camaar. Suhaybna iyada matigay waxyaale inoogu soo socdaane, waa tan oo Suhayb ibnu Sinaan Iruumi baa la yidhaah, waa reer Ruum baa loo nisbeeyey, luqadiisuna taas bay ahayd, luqadaa reer Ruum bay ahayd oo Carabida waa ku adkayd, xuruufta qaar muu kari jirin, bal markaa taas bay ahayde. Laakiin dee si uu isagoo malaa caqliya leh, wax kala garanaya, reer Mawsil bay ahaydoo reerkoodii jooga Namir ibnu Qaasid ayaa iyadana sabyi ku dhacay Ruum iyo xaggaas baaba, ama markii ay dee Furusiya islaynayeen Reer markaa Ruumba isaga la qafaashaystay, bilaadaas buu kuba noolaayo, laakiin waqti uu reerkoodiina garanayo, caqlina leeye, halkaasuu ku koray. Markii dambe ayaa malaa Cabdullaahi ibnu Judcaankii reer Taym ayaa ka soo iibsaday halkaasoo dee san buu ahaa adigu marka ugu dambeysay malaa dee adigu Maka sidaasuu kuba yimi. Carabkiisuna dee waxaan filayaa reer Ruum haba ahaado, way noo soo socotaaye, laakiin yari ma ku tegey lisaankiisii lisaan acjami buu noqday iyada taas iyo carabidii markaas uguba hadlaya iyo laakiin taasuu ahaa isagana sabyigan baa yimi. Waana taa la kala iibiibsaday weeye, tasarufkiisina ama tasarufkii kii kolba iibsadayna uu dee noqday waxaa la sugayo. Bilaal iyada waan garanaynaa, dee asalkiisu xabashi buu ahaa, laakiin waa mawaalidii Maka ayuu ahaa. Isagana dhibtii gaadhay waan ogna, Umayat bnu Khalaf markii dambe inuu ka soo iibsaday Abubakrin. Riwaayaadka qaarkood baa Abujahl kuba yimi, dee inay labadooduba wada lahaayeen oo midba uu calaaqa la lahaayo, labaduba wada cadibayeenna waaba suurtagal sida halkan shaarixa uu leeyahay. Ee bal Bilaalna taasay haydoo marka dadkaasoo dhammi dee wuxuu leeyahay arrintana kuba dhacday. Hadday la xoreeyey iyo haddii la iibsaday iyo taasoo kalena dee waa tasaruf iyada markaa sideedii un laguma daayey, oo ruuxii mushrigaa tasarufkiisi waa kaa iska dee wixii milkigiisa loo tiirinayo waa ku tasarufaya. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq, fama aladiina fudiluu biraaddi risqihim calaa maa malakat aymaanuhum fahum fiihi sawaa, afa binicmat illaahi yajxaduun. Kale aayadda qaradka uu ka leeyahay iyo intuu u soo qaatay waa calaa maa malakat aymaanuhum. Gaaladii baa la sheegayey, iyagaana dee markaa istifaamtan tawbiiqiina iyagii unbaabay u dhacaysay. Laakiin halkan maxaa loo sugay? Gacmahoodu addoommi wixii ay lahaayeene addoommihii ahaa oo milkal yamiin baa loo sugay, iyadoo milkigoodu qaaliban dee awdaacdii sharciga ahayd aanu waafaqsanayn oo dad gaala ay yihiin oo kale, waatan milki loo sugay. Marka intan weeye maqsuudka aayadda wuxuu soo qaatay, macnaheeda kale maaha. Waa halkan iyaga in loo sugay waxaa iyagu dee ay lahaayeenay sheeganayeenee mamaaligtoodii ahayd looba sugay, dad gaalaana yihiin, Rabbi u shariig yeelay ay yihiinoo. Bal markaa dee isbaatkii aan marka horeba nidhi waxan baa loogaba jeedaayo ruuxan xarbiga milkigiisa in la sugo, hadhowna tasarufkiisii markaa uu noqdo dee waxaa in aan la hor joogsanahaynee dee saas lagu fulinayo ayuunbaa maqsuudku yahay. Ilaahay wuxuuhi: Wallahu, Ilaahay, fadala, waa fadilay, bacdakum barhkiin calaa bacdin fi risq, risqigu ka fadilo. Dee ruux qaniyana waa leedihin, ku faqiirana waa leedihin. Fama aladiina kuwii may ahaanina fudiluu la fadilee dee kuwaa xoolaa lahaa biraaddi risqihim risiqoodaas Ilaahay iyaga ku arsaaqay kuwo ku celinayo calaa maa malakat aymaanuhum wixii ay iyagu lahaayeenay sheeganayeenee addoommahoodii ahayd kama qayb gelinayaanoo qayb ma siinayaan ama kuma celinayaanoo fahum fiihi sawaa, marka ay noqdaan kuwo u siman. Macnuhu waxa weeyaan imaka maqsuudka waan aragnay wuu soo qaatee, laakiin aayaddu waa khidaab dadka mushrikiinta ahee iyagu dee wax lahaa, addoommo lahaa, ayaa haddana maxay leeyihin? Iyagu may ogolayn addoonkoodan ay leeyihiin inuu wax la wadaagsado waxaan iyaga la siiyey ee risiqoodee taasoo kale wax dee iyaga kan kagamay celinahayn inuu wax kula shuraakoobada may ogolayn. Haddana maxaa dhacaysay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay makhluuqiisii wax ka mida ay ugu shariig yeelaan, iyagii ma ogola oo in waxa weeyaan mamluugoodani uu wax la wadaagsado oo waxan ay leeyihiin wax la wadaagsado maba ogola. Say haddaba ay u dhacday inay dee Rabbigood iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ay intay shariig uba sugaan ama wixii iyagu uu siiyey oo kale wax ka mida ay asnaamtii siiyaan, bal hadday xataa wax isaga kuba magacaabaan ay asnaamtii siiyaan, iyagiiba ma ogolo. Waatanoo in uma celin kuwan wax kama siinayaan wixii iyaga lagagaba fadilay. Bal markaa taas afa binicmat illaahi yajxaduuna, ma Ilaahay nicmadaa uguba nicmeeyey ayay inkirayaan oy dafirayaanoo waa kuwa halkay dee Rabbi uguba shukri lahaayeen ayay nicmadii uu siiyey wax ka mida ay cid kale u iileen, asnaam iyo waxay caabudayaan bay uba iileen, xoolihii bay halkaa qeyb ay u khaas yeeleenba iyagoon ogolayn in iyaga wax lala wadaagsado, mamaaligtooda ay wax la wadaagsato. Oo bal markaa arrintu waata maqsuudkuse iyo halka baabka wuxuu soo qaatay waa calaa maa malakat aymaanuhum oo in loo sugay imaka halkan milki.
Xadaثna abulyamaani qaala akhbarana Shucayb qaala xadaثna Abu zinaadi can ilcaraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: haajara Ibraahiimu, Ibraahim waa hijrooday, calayhi asalaamu, bisaarata, Saare ayuu la hijrooday, oo dhulkoodii da ay degi jireen markii dabka lagu tuuray waa kii yidhi oo qaala inii muhaajirun ilaa rabbi, oo waa ka tegey. Kolley Luudna markaa waa la socday, dee mar kale ayuu kaba hadhay, Luud adeer buu ahaaye. Bal markaas Saara oo haweenaydiisii ahayd ayay wada socdeenoo fa dakhala biha, wuxuu galay isagoo wata biha ay bisaarata, waa Saara iyadoo laba socoto ayaa wuxuu galay qaryatan, magaalo, fiiha melikun, boqor yahay, min almuluuki, boqorada kaba mida, aw jabbaarun min aljabaabira, ku mutakabiro jabbaaro dee boqora oo jabaabirada ka mid uu kuba sugan yahay oo magaaladiisiiba ah. Barkood baa idhaa Masar bay ahayd, meel kalea laguba sheegaaye, bal adigu qaryo jabbaar joogo iyo magaalo ayuu soo galay. Faqiila waxaa lagu yidhi ninkii jabbaarkaabaa lagu yidhi boqorka ahaa: dakhala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu soola soo galay beledkaagan biimra'atin, haweeney, hiya min axsani nisaa'i, dumarka kuwa ugu qurux badan kaba mida, aadna way u qurux badnayd baaba la yidhaahaa. Oo bal matalan taas haddaba waxa weeye haweeney saasuu la soo galay. Waxay leeyihiin adiga unbaaba dee taa ku habboon bay ujeeddadoodu tahay. Fa arsala ilayhi, cid buu u diray Ibraahim oo wuxuu ku yidhi: an yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, man haadihi alatii macak? Anta waa tii mufasirada ahayd kolley ee Ibraahiimow, man haadihi, waa iyo tan, allatii taasoo macaka adiga macagan gabadhan ama kula socotaa maxay tahay? Qaala markaa Ibraahim wuxuu uhi: ukhti, waa walaashay. Dee waa walaashiina way ahaydoo waxay ka fahmayaan ha noqoto, dee waxaan markaa iyagu inay la dhalatay ha kaba fahmeene, isagu tuu u jeeday waa walaashiisii islaamnimo, dadkani waa wada gaalo, labadooda wax muslima jira, waa walaashay buu yidhi. Waxa weeye bal taas kolleyna hadduu dee ninku haweenaydiisii uu walaashay ku yidhaha isagoo walaalnimada islaamnimo u jeeda, taasi dihaar ma noqonayso. Bal Abu Daawuud iyana waasu isagoo aan dhammayn xadiidkan halkan dalaaqoo dee casharadii imika nagu dhawaayo u soo qaato, oo bal matalan ujeedadu ninku hadduu haweenaydiisii ku yidhaaho yaa ukhti oo kale, haddii dee ay markaas uu jeeday dihaar waa gaare, markaan u jeedin tan ujeedadiisu ay tahay dihaar ma noqonayse. Uma rajaca ilayha, iyadiibuu dib ugu soo noqday, markaa lama socoto meel buu kaga yimi. Faqaala wuxuu ku yidhi: laa tukadibii, ha beenin xadiisii, oo marka adigii ninkii dee waa u tegaysa oo waa lagu qasbayba dee taas, ee waanu ku weydiin doonaaye, ee ha odhan waa ninkaygii, waa ninkaygii oo aniga hadalkayga iyo warkaygana ani waa walaashay, ha beenin, waayo fa innii akhbartum, anigu waxaan ugu warramay annaki ukhtii, walaashay ina tahay. Wallaahi baan ku dhaartee, waa kan uu sheegayaa dee walaalnimadu sida ay tahay, in cala al ardi, intu waa tii naafiyada ahayd oo maa cala al ardi wey, dhulka korkiisa ma ahaanin, dhulka ay joogeenba dee haddaan idhaahno Luud waa kaasoo meesha lama joogina meel kaleu joogay. Min mu'minin, ruux mu'min oo hayri wahayruki, aniga iyo adiga uun mooye wax kaloo mu'mini dhulka kuma sugna. Markaasaa daraaddeed walaashay baa tahay, diin ahaan baad walaal iigu tahaye, hadalkaa ha igu beenin oo dheda. Marka hadalkiisana been maaha, walow dee waxa weeye in cabsida jirta daraaddeed iyo bal markaas maalinta qiyaamaha markay dadku ay u tagaan rusushii kala dunayd ee waxa weeye Nebi Ibraahim loo tago si uguba shafaaco qaado, inuu odhanayo waxa weeyaan dee beenaan sheegay, oo waxa weeyaan beentanna uu kuba tirinayo. Arrinkani kolley dee Ilaah daraaddii baabay ahayd, waana arrinkan uu sheego dee ruuxuna markaa taasi waa hadal dhaba dadka mu'miniinta, inama almu'minuuna ikhwa. In cala markaa fa arsala biha ileyh u diray. Halkan baa shuraaxda qaar waxaan xaafid Ibnu Xajarba iyaynu soo qaaday, halkan noogumuu sharxin xadiidka, wuxuu la sugayaa baabkiisii iyo axaadiisul ambiya buu la sugayaa sharaxiisa, ee halkan maqsuudka baabka ayuunbuu eegayaaye. Ee waxa weeyaan dee waxaan uu u odhan waayey waa zawjadaydii, waa walaashay uba yidhi, ayaa wuxuu lahaa dee arrintooda waxay ahayd haddii dee arrintu san oo kale walaal ay tahay, inay walaalku walaashii maba qabo, haddii cidi doonaysana way weydiisan kartaayoo dee waa khidbadeediyo dee ishkaal Kuwa imanaya ruuxii ma jirto inay nin kala yeelato taas e, laakiin marka la yidhaaho waa haweenaydiisii, waa haweenaydii oo kale, caadadooda ahayd inay dee marka hadday doonayaan inay haweeneydan qaataan inay ninkii dilaanba, adigu inay xoog kuma qaataan taas. Ama tan kale dee inay hayra markaa waxa ay tahay un haddii waaba weydiisi baaba iska imanayo ama khidbadii ama doonidii iyo taasaa imanayso, markaa tan bay deeta samaynayeenoo san baa keentay inuu yidhaah waa walaashay, iyadoo deeba arrintuna ay tahay ujeedadiisuna waa taan aragnay, laakiin sababtuu yidhi baa tan ah. Markaasuu u dirayoo faarsala biha, markii meeshii looguma geliyeyba maba joogjoogine, faqaama ilayha, gacantuu ku fidiyey, xaggeedii buu soo kacay. Faqaamat way kacdayoo tawada'u ay tatawada'u iyadoo weysaysanayso, wa tusalli ay tukanayso, oo macnaha way u kacdo salaad bay u kacday intay weysaysato. Faqaalat waxay tidhi: Allaahuma ilaahayow, in kuntu haddaanay aamantu mid rumeeyey bika adiga aan ku rumeeyey iyo wa birasuulik. Waa camalkeedii saalixaad bay ku tawasushay. Xalayna waa tii aan qoladii asxaab alqaar kuwa soo marnay camalkii saalixay sameeyeen ee ilaahay daraaddii u sameeyeen ee ilaahay ku baryeen, ilaahayna tii uu ugu aqbalay ducadoodii. Haddaan anigu aan ahay imika iimaankeedii ilaahay ay rumaysay iyo rasuulkiisa ay rumaysay, ay nafteediina ilaalisay, farjigeedna ay xafiday, ayay ilaahay wax ku weydiisatay. Dee markaasoo in kuntu aamantu bika wa birasuulika wa axsantu aan ilaaliyey farjii farjigaygana ilaa calaa zawjii ninkayga un mooye cid kale aan kaba xafiday, falaa tusallid calaya alkaafira, ninkan gaalka ah haygu sallidin. Taas bay tidhi. Isagiina waa kan damcayba. Faquda xataa rakada birjiri, markiiba amar ilaahi baa ku yimi. Faquda, bal qadiga barhkood baa halkan qadiidkii iyo khuuradii kaba dhigay, macnaa waa la siririyey weeye, ruuxiibaa waxbaa ku dhacay, uu sirirayba, waa neef qabatoobay. Xataa rakada birijli, ilaa uu dhulka la dhacay lugtiisii, lugtii ayuu dhulka la dhacay. Qaala alacraju qaala Abu Salamata, sanadku inoogu sugnay Abu Hureyru toos ugaba warinaye, waa qadar ziyaada ah oo Abu Salama waa sida kaga warinaya Abu Hureyra. Abu Salama wuxuu yihi ibnu Cabdiraxmaan ina Abaa Hurayrata qaala wuxuu yihi qaalat waxay tidhi markii dee tani dhacday ee ninkiiba galgashay waana iyagii uun, allahuma ilaahayow in yamut hadduu dhinto yuqaalu waxaa la odhan hiya qatalatu, iyadaa dishay haddana odhan doonaan oo sidadaa igu iman doontee iya odhan eebbaha igu dili weeye. Fa ursila waa la sii daayey, wuxuunbaa kaba go'ay. Uma qaama hayla hadda tii kuma joogsane, qaama ilayha xaggeedunbaabu u kacay, waxbuu kumuu cibro qaadan intii iyadna. Faqaamat tawada'u, labadii toodee mudaarico aybay mid xadfanta waa tatawada'u wa tusalli wa taqulu. Waxa weeyaan tan dambe hadda waa ta keliya, waa taa hore unbaa dee tafacalo markaa ahaydee. Wa taquulu oo marka ay ku qowlayso allahuma in kuntu aamantu bika wabirasuulika waaxsantu farjii ila calaa zawji falaa tusalli calaya hada alkaafira. Haddana maxaa dhacay? Faquda, waa tii oo kalea kuba timi, xataa rakada birijli, macnaa xataa daraba birijlihi cala alard, isagoon isba ogeyn. Qaala Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan kuwa Alacraj waa Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus baa hore u soo maray. Cabdiraxmaan baa muxuu yidhi intana waa ziyaado dariiq Abu Salama can Abi Hureyra uu ku warinaya. Qaala Abu Salamata qaala Abu Hurayrata faqaalat allahuma in yamut fayuqaalu hiya qatalatu faursila fi thaaniya, mar labaad baa haddana la sii daayey, aw fi thalitha ama mar saddexaad. Faqaala wuxuu yihi markii saddexaad ama markii labaad markay tanna kuba dhacday uu arkay inaanu dee wax yeeli karahayn, aanu una dhowaan karahayn, wallaahi baan ku dhaartee ma arsaltum maydaan dirin ilaya aniga ilaa shaydaan, shaydaan baa ii soo dirteen, waxaan bashar iyo ibnu aadam maahe, waa shaydaan waxaa ii soo dirteene. Arjicuhaa ilaa Ibraahim, u celiya Ibraahim, weliba waa acduuhaa siiya Aajara, dee waa Haajar, halkan halkii hada ayuunbaa hamse noqotay, Haajarna way noo dambaysaa une, Haajar siiya oo waa Haajar sidii ay kuba hesho. Farajacat ilaa Ibraahiima, Ibraahim bay dib ugu soo noqotay calayhi salaam. Faqaalat waxay tidhi ashacarta ma ogta Ibraahiimow ana Allaha ilaahay kabata inuu dulleeyey oo uu hoojiyey alkaafira kii gaalkaayo, dee muraadkiisii ma gaadhin. Wa akhdama waliidatan, weliba wuxuu markaa inaga siiyey weye, akhdama macnaa wa acdaa waliidatan lilkhidma, addoon baanu ina soo siiyey oo khidmo ahaanba inoo soo siiyey, oo tan baan iyadii iska daa inuu dee taabto, iyadii way ka badbaaday, welibana waa kan waliidadan buu soo siiyey. Sidaan sheegayo xadiidka iyo arrimihiisa kolley sharaxiisa waaba taan leyna Xaafid Ibnu Xajar waa dambaysiiyey. Halkana in maqsuudka halkan uu inooguba keenay waxa weeye gaalkii muxuu yidhi acduuha Haajara buu yidhi.
Eeg, waa Haajar siiya, waa tasaruf, waana dee addoon uu lahaa buu leeyahay siiya. Maxaa dhacday? Saarana way aqbashay. Nebi Ibraahim markii ula tagtayna, Nebi Ibraahim arrinkii muu odhan inaga celiye, dee waa kaa isagiina sidii ku daaye. Bergii dambe waata Ismaaciilba u dhashay. Marka maxaa inooguma sugan? Sixatu hibatilkaafir, inay taasoo u dhigtay wahibatihi, waa kan gaalkaa hibadiisii. Markaa waxbixintiisu dee kol haddii aan milkigiisa sugno, tasarufkii hadday tahay iib iyo hadday tahay xorayn addoon iyo hadday hibo tahay, tasarufkii wuxuu raacayaa milkigaa la sugay weeyo. Maxaa inoogu sugan halkan? Sixatu hibatilkaafir. Waana intan ba uu baabka u keenay, waanu soo celcelin doonaa, arqaam badan baaba idiin taalla meeluu ku soo celcelin doono. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can ibni Shihaabi can Curwata can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat, waxay tidhi, Caaisha odhanaysa: ikhtasama waxa dooday Sacdu bnu Abi Waqaasin iyo wa Cabdu bnu Zamcata, waa Sawdatu bintu Zamca walaalkeed weeye, labadaas baa dooday. Maxay isku haystaan? Fii ghulaamin inan, imaka addoon maaha ee waa ghulaam inan. Dee marka ilmuu dhashay ilaa uu ka qaangaadhayana ghulaam waa la yidhaah. Wixii intaa ka dambeeyey ghulaam waa lagu idlaaqa intuu weli quwa ay ku baaqi tahaye, laakiin macno majaas bay noqon. Marka inan markaas dee socdayba oo roonaa ayay isku haysteen. Maxay lahaayeen? Faqaala Sacdun, Sacd wuxuu yidhi: haadaa, rasuulka Ilaahay baana isula yimaadeen, haadaa yaa rasuulallaahi, kani waa ilmahani rasuulka Ilaahay, ibnu akhi Cutbata bni Abi Waqaasin, walaalkay Cutbatu bni Abi Waqaas inankiisii weeye, walaalkay baa dhalay. Cahida waa dardaarmayoo ilaya aniga wuxuu ii dardaarmay annahu bnuhu, weliidadaa Zamca ilmahay haysato inuu isagu dhalay buu ii dardaarmay. Dee waa zinana wuxuu sheeganayaa inuu inankiisii yahay. Weliba undur aag ilaa shabahi, dee Cutbana rasuulka Ilaahay uu garanayay, gaalnimuu ku dhintay Cutba, horeynuu soo maray taas xadiidka naftiisa waynu soo marayoo beec bilowyadiisii halkii maa yutanazahu min almushtabihaat ama min almushabahaat, taas baynu ku soo maray oo ah dee arrinta inoogu dambaysay oo rasuulka Ilaahay isagoo u sugay inuu ina Zamco yahay, haddana uu Sawda yidhi iska xijaab uu yidhi, oo taasoo waa dee shubha shabahan kaba timi, ekaanshahan uu u ekaa Cutba. Cutba laakiin dee nin gaalnimo ku dhintay buu ahaa. Waa Bederna ninkii rasuulka Ilaahay mee Uxud baan u jeedaa dhoosha ka jabiyey buu ahaa. Bal markaas dabadeedna gaalnimuu kuba dhintay ee laakiin wuxuu u dardaarmo dee waana waqti dambe fatxu Maka laysku haystaa imaka, waa markii fatxu Maka laysugu yimi. Wa qaala Cabdu bnu Zamcata, Cabdi bnu Zamcana wuxuu yidhi: haadaakani akhi, waa aniga walaalkay yaa rasuula Allaahi, welida waxaa lagu dhalay calaa firaashi abi, aabbahay gogashiisii, min waliidati, addoontiisii dee isaguba la kulmi jiray ayaa dhashay, gogashii aabbahay buu kuba dhashay, markaa waa walaalkay, aabbahay baaba dhalay weeye. Taas buu leeyahay isagu oo uu markaa isaguna uu ku dacweeyaan. Bal markaa maxaa deeta rasuulka Ilahi yidhi? Fanadara u eegay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam ilaa shabahi, bal shabahiisii iyo cidduu u egyahayoo faraa wuxuu arkay shabahan, shabah bayinan cad oo bicutbata, Cutba uu egyahay buu arkay. Fa qaala wuxuu yidhi, haddana dee shabahaasoo keliya haddii wax ka xoog badan, xujo ka xoog badan ay jirto, shabahii ma soconayo. Muxuu yidhi rasuulka Ilaahi? Huwa laka yaa Cabd, aduu kuu sugnaaday Cabdi bnu Zamcow, waa idinka qoyskiina aduu kuu sugnaaday, waa addoonkaa ma laha ee waxa weeyaan dee walaalnimadiisii uu sheeganayay. Marka muxuu rasuulka Ilah yihi? Xukumkan caamka ayuu sheeguu yidhi: alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajaru. Alwaladu waladku lilfiraashi, lisaaxibi alfiraashi, gogashaa kolba cidiila ayuu u sugnaaday. Walilcaahiri, kii zaaniga ahaa ee sheeganaye lahaa haweeney nin kale firaashu ah ayaan anigu ilmo ka dhalaynaa, alxajaru khaybo iyo hungow ayaa u sugnaatay. Dee kolley marka zaani dhammaantii lama rajmiyo oo dhagax iyo in dhagax lagu dilaa u sugnaatay ma odhanayno, waayo zaani dhammaantii taas maaha, waa tan wixii aan muxsan ahayn ba la jaldinayo ee khaybo iyo hungow baa u sugnaatay. Kolley intan waa qaacidana dee xadiid qaacidana noqday aynu soo maray, inoona dambeeyo abwaabtiisi kuba dambeeya. Macnuhuna sidaan horeba u soo sheegnay waxa weeye haweeneydan ilmaha dhashay haddii dee meesha ama meherbaa ku xidhanoo ninbaa qaba, kolley dee waqti walad loo nisbayn kara wey, ama sidanoo kale ama dee ninkii sayidkeedu uba taga ahayd, taasoo kale Ilmihii waxaa loo tiirinayaa saaxib alfiraasho, ciddii kale sheegatay dee hadduu ninkani iska anfiyu yidhaa maan dhalin, sadee licaankaba ku sugan oo licaankii dee licaan iyo dariiqeed baa u furan, dariiquu iskaga anfiya uba furan, markaa uu ka go'ayaaye, laakiin isagaa loo tiirinayaa. Kii caahirkaana waa zaanigii, isagu waxba ma helayo, khay buu leeyahay. Imaka waxtajibii iska xijaab minhu, waa ninkan waxa weeyaan haddaba waa ghulaamkii, yaa Sawdatu binta Zamcata, Sawda binta Zamcaay iska xijaab. Haddaba walaalnimadeedna waa sugay, laakiin iska xijaab buu yidhi. Waxaan waynu ku soo marray halkan, waa intuu soo qaatay markaa hore ah, waa baab warac iyo xalaal miirad, shabahan baa wax keenay, iyaduna waa umma almu'miniin, markaasuu amray inay iskaba xijaabto. Falam tarahu Sawdatu qad, weligiiba Sawda uguma gelin meeloo may arag, macnaha isagoo iyadoo xijaab leh oo dee taas umu imanba, oo markaasaa dadka ajaanibta ayuunbuu kaba ahaa. Maxalushaahidku muxuu noqonayaa? Xadiidku waa inoo dambeeyaa, waxna waan kaba soo maray. Halkan maxaa kuba sugan? Markay khusuumadanna waa kan rasuulkii Ilaahay qaaday arrintan, maxaana uu sugay oo rasuulkii Ilaahay sugay? Zamca inuu wariidadan lahaa, waa milki, ihbaatu milki kaafirin weeye. Zamca gaalnimuu ku dhintay, Zamca inuu wariidadan lahaa milki baa la sugay. Markaa milkigaas la sugay bay ka dhalatay in dee waxa weeyaan waladku lilfiraash uu noqdo, waa isagu inuu milkigiisii ay ahayd, addoontiisii ay ahayd. Marka maxaa inooguba sugan halkan? Rasuulka Ilaahay halkan taqriirinaya ama sugaya milkiga waxa weeyaan ninkaa gaalkaa milkigiisii. Marka haddii milkiga sugnaadana axkaamtii kalena dee halkan bay raacaysaa, oo intan baa iyadana maxalu shaahidku uu yahay. Amaa xadiidka intiisa kale dee waa taa aan laqbaynay, macnihiisa guudna waa inoo cadyahan. Xadaثna Moxamed bn Bashaari qaala xadaثna Gundaru qaala xadaثna Shucbatu can Sacdi can abiihi qaala Cabduraxmaan bni Cawfin radia allahu canhu lisuhaybin. Sanadka Shucbo waxaa ka dambeeya Sacd. Sacadkaasi waa Sacd ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye, waana nin in badan aan soo aragnay isaga iyo ninka uu dhalay Ibraahim ibnu Sacad, hadda magaca aabihi ay isku midka yihiin aynu soo marray iyadoo kitaabka kuba badan Yacquub ibnu Ibraahim iyo bal Sacad kaloo isagu ka sii dambeeyo, dee markaa sheekhadii aimadanba ahaayo Sacd ibnu Ibraahim la odhanayo, bal saas rag saasoo kala duwan baa kitaabka inooguba sugan. Markaa maanta Sacdiyuu ka warinaya. Sacdi waa nin qaadino Madiine ka ahaa, siqaara taabiciina, caabidna ahaayoo ah waxa weeyaan reer Madiina, siqaara taabiciin oo kutubta lixda aba uu ku wada sugan yahay. Aabihii waa Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Ma xusuusin riwaayo horeynu soo aragnay oo uu leeyahay, laakiin dee wixii aan Tirmidi mooye intooda kaleba waxbay kaba wariyaan. Waxaana laba yidhaha ru'yuu leeyaho, macnaa waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oo ru'ya ayuu leeyahay, laakiin dee riwaayo ma laha rasuulka Ilaahay. Cumarna waaba la sugay inuu Cumar wax ka maqlo, oo nin weyn ninka Cumar wax kaba maqlay. Iminka aabihii buu wax kaba warinayaayo. Bal Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawfna kutubta waxaan Tirmidi ahayn riwaayo ku wada leeyahay, ee laakiin sida raggani ugu badan yahay Ibraahim kuwa awowga yahay iyo Sacadkan iyo dee kitaabka riwaayaadkiisa uguma badna, ee laakiin waa jirtaayo, maaha halkanuun dee riwaayaadka xadiidkii Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyadoo loo keenay isagoo soomanaa cunto oo uu xusuustay dadkii bal markaa ay iskuba midka ahaayeen wax lagu kafna laba waayo, markaa cuntadii uu cuni waayey intuu ooyey aanu cunin isagoo taas iyaba waa ninkii warinaye. Bal markaa waxaan leeyahay Ibraahim ibn Cabdiraxmaan waa taas. Marka muxuu yidhi Ibraahim ibn Cabdiraxmaan baa odhanaya, qaala Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi qaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa yidhi radia allahu canhu lisuhaybin ku yidhi: ittaqi llaha Suhaybow, Ilaahay ka cabso, walaa taddaci ha sheegan oo ha u abtirsan ilaa khayri abiika, aabbaha cid aan ahayn. Oo sababtu kolle waa taan markaa hore soo sheegnay, isagoo yar baa la qafaashay, lala tegey, reer Ruum buu ku dhex koray, afkiisii iyo lahjadii markaasna ilmo yar isagoo awala wax kala garanayay waa iska iloobayoo xataa dee lahjadii tiibay noqotay toodii oo kale ama dadka cajamkaa xataa markay carabiga ku hadlayaan sidoodii oo kale ayuunbaabay arrintiisu ahayd markaa hore. Ee Ilaahay ka cabso cid aan aabbaha ahayn. Isaguna wuxuu nin carabaan ahay oo reer Namir ibnu Qaasidoo dee aabbahay Sinaan fulan ibnu fulan ilaa uu Namir gaadhsiiyo ayaa la odhanayay. Faqaala Suhaybun, Suhayb baa wuxuu idhi: maa yasurunii, ima farax gelinayo, ana lii kada wa kada, waxaa iyo waxaa waa wax weyn oo dee ama adduunyo dhan ah Inuu aniga ii sugnaaday wa anii qultu dalika, oo ujeeddadu sheegasho aan sheegto cid aan aabbahay ahayn aan sheegto, in waxa weeyaan adduunyo badan intaan helo taa aan laba imaado oo taa aan dhaafsado ima farax gelinayso. Cid aan aabbahayn ma sheeganayo, balse dee riwaayaadka qaarkood ku timi sharaxana waxbaa kuba sugane. Haddii ay nasabkaygu rawtho iyo saalo yahay waan u abtirsan lahaa, ciddaasun baaban anigu sheegan lahaa, taas buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi walaakinii waa kan suriqtu, waa leexaday, waa halkii uu lahaaba imika eeg in wasubiya Camaarun wa Suhaybun wa Bilaalun, waa Suhaybe, aniga waa layxaday wa ana sabiyun. Maxaana dhacday markii dambe? Reer Rum haddana waa ka soo noqday, waa kan Maka yimi, Cabdullaahi bnu Judcaan soo iibsaday. Waxaa la arkaa cid kale inuu gacmahoodii sii galay oo dee iyadna isbaat milkigii kaafirka meesha uu kuba wada sugan yahay. Xagga marka la eego tan hadalkan imaka uu isaga ku yidhi, kolley hadal ku dhowna Cumar ibnulkhadaab baa kuba yidhi, oo wuxuu kuba yidhi sida Xaakim iyo wariyeen, in marka la eego fil Islaam waa waqtigiisii, wax ceeba oon kuu helayo oon saddex arrimood ahayni ma jirto. Mid weeyaanoo Abaa Yaxya, malaa markaasna carruur muu lahayn, Abaa Yaxya waqtigaa hore ayaad ku kunyootay, waay uu yeeshay carruure oo kunyadaasaad leedahay. Midna nin dee wax dhiganayaba ma tiid, wixii ku soo galaba waad isdhaafinaysaayo, bal markaa laa tumsiku shay-an, waa arrin buu uga dhigaya taas dee ruux inuu wuxuu la hadho weeye. Arrinta saddexaad, Namir ibnu Qaasid baad sheeganaysaa. Marka wuxuu ugu jawaaba kunyada rasuulka Ilaahi baa salawaatullahi wasalaamu caleyh u kunyooday. Xagga nafaqadana Ilahay wuxuu uhi wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu, Ilahay baa taa yidhi. Xagga nasabkana falow kuntu min rawthatin latasabtu ilahi, haddaan saalo iyo digo asalkaygu yahay iyadan u abtirsan lahaaba eh, walaakin kaana alcarabu yasbi bacduhum bacdan, dad baa iqaatay markii dambena dee way iibiyeen oo dhulkaa kale ayay kaba iibiyeen oo dadkiibana carabkooda yeesho. Waxay sababtaa xataa sharaxaamay kuba sugantahe sababaa laga dhiga malaa Cumar halkaa u yimi maalin buu iyadoo la joogo ayuu Suhayb Cumar buu dee waxa weeyaan oo Cumar baa Suhayb bay u soo galeen. Markii Suhayb arkay Cumar iyabaa u yimi oo ayuunbuu yihi yaa naas, yaa naas, waa carab saas. Cumar baa yidhi muxuu u jeedaa dadka muxuu ugu yeedhayaa? Waxa weeye wuxuu u yeedhayaa Yaxnus nin la odhanayo dee markaa addoonkiisa ahaa ayuu leeyahay maamada qoomkaa soo dhaweeyeen ama waxa u keeno xadii buu kari la'aayo, xadii baa kaba bedelantay dee isagoo dee reer Rum iyo xaggaama ku koraybo. Markaasaa Cumarre ku yidhiba markaa hadalladan ayuu yidhi oo dee isaguna san buu kagaba jawaabay. Bal markaa maxaa imika halkan labada dee Cumar iyo isaga way dhex martee, laakiin arrinka iyada inooguma suganna waa dee sabyigaa horu inoo sheegayo inay tan kuba dhacday, tasarufkoodiina dee uu iskaba socday oo halkii uun sidii unba laguba sugay. Waaye wax kale xadiis baa inoo dambeeya. Xadaثana Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayri ana Xakiima bna Xisaamin akhbarahu, Xakiim bnu Xisaam baa u waramayoo wuxuu ugu warramay anahu qaala inuu yidhi yaa rasuul Allahi. Oo xadiid malaa dee aynu hore u soo maray oo waxa weeyaan xadiidkan seke ayaynu kuba soo maray. Wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahayow, ara'ayta waxaad ka warantaa umuuran umuur kuntu aan ahaa ataxanahu mid ku cibaadaysto dee cibaade ahaan iyo ama dembi ka carar iyo waxaanu laba imaado oo ataxanath macnaa waa dee anigoo ka dheeraanaya ismi tabarur ulaba imanaya aan ulaba iman jiray, aw ataxanatu kadhaytan ama waa tasxiifaabay noqon ama taase, laakiin riwaayada way timi macnaha ayay dee kolley bal imaka tooraan ku daysanaynaa une bihaa iyada waa acmaasha iyo umuurta fi ljaahiliyati waqtigii jaahiliga. Oo maxay umuurtaasi tahay? Min silatin wa cataaqatin wa sadaqatin, qaraaba la xidhiidhiyo, addooma la xoreeyo, dad badan buu xoreeyey, sadaqa la baxo, umuurahaasaan anigu la iman jiray waqtigii jaahiliga. Waa gaal hadda eeg, waxana uu ku tasarufaya, waa kan wax xoreynaya, waa kan xoolo la baxaya, sadaqa iyo waxyaalo saasa laba imanaya. Haddaba umuurahaasoo dee tasaruf ah uu markaas waa kan rasuulka Ilaahayna wuxuu yihi xataa ajrigaa waad leedahay buu imika inoo soo socdee. Bal markaas waa tasarufkii oo isagoo kaafira waxyaalahan in milki loo sugay bay taasi iyada halkan ay noqonaysaa. Waayo sixatu lcitqi dee ruuxii mushriga markaa wax waa xoreyn karaa weeye, xoreyntuna waxay ka dhalanaysaa milki inuu jiro, wuxuu leeyahy inay tahay, oo markaa in sixatu milki lmushrik Ayaa sixatan cidqiga iyo waxyaalahaasi ay kaba ratimayaanoo bal waa umuuraha baabka inoogu wada suganun. Fahallii markaa sidaasaan samayn jiray, hallii fiiha ajrun, wixii de waan soo islaamiyay, wax ajriya ma leeyahay? Qaala Xakiimun radia allahu canhu, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi, Xakiim ibnu Xisaam isagoo la hadlaya. Xakiim ibnu Xisaamna Khadiija bintu Khuwaylid baa ida ruma u ahayd, waayo Xisaamkani waa ina Khuwaylid. Aslamta, waad islaamtay, calaa maa kii korkii salafa hormaraya laka adiga min khayrin khayra, wixii khayree kuu horreeyay. Waayo ruux hadduu markii hore wax wanaaga samayn jiray oo dee waa gaale, niyo inama laho, taa la'aanteed uma ansaxaynbe, laakiin uu soo islaamay oo kale, wanaaggiisaa hore waa loo tirinayaa, wanaaggiisaa hore waa loo tirinayaayo. Markaa waa cidqigii hore in loo tiriyey markaa noqonaysa ajri uu kaba helayo kol hadduu soo islaamay. Dee wixii uu jaahiliyadii sameeyey iyo wax ka badanna markii dambe filislaam buu sameeyey, halkii unbuu kaba wadee. Aslamta calaa maa salafa laka min khayr. Bal kolley axaadiid room bay ahaydee, waa taa aan maqsuudka iyo wixii looga jeeday iyo baabka waxa shaahidkooda ahaa aan soo wada sheegnay. Baabu juluudi lmaytati qabla an tudbaqa. Hadakani baabu juluudi lmaytati waa bakhtiga hargihiisa, bal xukumkood intifaaca lagu intifaacay, ama baab iib baan ku jirnaa in la iibin karo qabla an tudbaqa, intaan la megdin ee waxaan dee orinayo waxaas dhogortii iyo hilibkii iyo waxyaalaha aan laga nadiifine, san dee saantan idiinta ama masallayaashii dee sijaayadahaba u ahaa dadkeenii hore, bal markaas aan lagaba aanay noqon ee ay haragiis markii laga saaray xayawaankuun neefka lagaba saaray sidiisii uu yahay, bal xukumkiisa miyaa lagu intifaaci karaa, ma la iibin karaa, taasoo iibkeedu ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Xadiid buu inoo soo wadaa sheekhu. Xadaثna Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaثna Yacquub bnu Ibraahima qaala xadaثna abi Yacquub ibnu Ibraahim. Ibraahimkan aabbihii ihi waa Sacadkii marka dhoweyd aan soo haynay, Sacd ibnu Ibraahim ayaa dhalay. Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim weeye, waa aalu Cabdiraxmaan ibni Cawf. Xadaثna abi can Saalixin qaala, Saalix ibnu Kaysaan weeye. Xadathanii ibnu Shihaabin ana Cubaydallahi bna Cabdillaahi akhbarahu. Ibnu Shihaab ayaa Saalix u waramay. Saalixna waa taabici, nin weyn buu ahaa, isagoo weyn buu cilmiga dalabkiisa ama uu bilaabaybe. Markaa saddex taabici baa sanadka inoogu wada sugnaanaya, Saalix iyo Cubaydullaahi iyo waxa weeyaan Ibnu Shihaab. Ana Cubaydallahi bna Cabdillaahi akhbarahu ayaa u waramay Ibna Shihaab oo wuxuu ugu waramay ana Cabdallahi bna Cabaasin radia allahu canhuma akhbarahu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, xadiidku dee kolley inay way inoo horreysay dahaareena uu inoo horreeyey, mara bishaatin, wuxuu soo maray neef adhiyo meytatin bakhtiya, waa shaato malaa maymuuna lahayd. Markaasaa markii ay bakhtiday bay jiideen oo dee ay iska jiideen oo iska fogeeyeen, way bakhtiday. Iyadii buu soo maray. Faqaala wuxuu idhi: hal lastamtactum, maa ku intifaacdaan, biihaabihaa, haraggeeda, oo haragga maa kala baxdaan oo haraggeeda wax ku qabsataan oo ku intifaacdaan? Qaaluu waxay idhaheen: inaha meytatun, dee bakhti weeye. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: inamaa xaruma, waxaa xaaraam uun ah, akluhaa, waa hilibkeedan oo la cuno, ee haragga haddii lagala baxo, haragga la megdiyo saa loogu intifaaco, ama weel ha laga dhigto iyo dee qarbad iyo sibraar iyo waxaas gogol ha laga dhigto, wax kale ha loogu intifaace, bal waxa weeye way bannaan tahay oo xaaraam ma aha, taas buu yidhi. Bal in kolley Bukhaari raximah llahu tacaala dee baabkii beec baan ku jirnaa, waxaana daahira xadiidkan in beeceedu inay bannaan tahay inuu u soo qaatay lafdiga, yaanu inoo halkaa inooguba sugnaaninbe. Xaggu markaa uga qaatayna dee kol haddii istimtaaci iyo intifaacii lagu intifaacaya uu bannaan yahay, wixii dee lagu intifaaco in la iibiyaana way bannaan tahay. Haddaan waxaan laguba intifaacayn lama iibin karo, oo inuu jaanibkaa kuba soo qaaday. Laakiin waxa weeye kolley haragga inta lala baxo iyadoo qabla dabqi iyo bacda dabqi in laguba intifaaco inay bannaan tahay waa Zuhri madhabkiisa. Waxaa laga yaabaana Bukhaari ikhtiyaarkiisa inay tahay, oo dee xaggan inamaa xaruma akluha Wuxunbaaba xaaraama cunitaankeeda, mafhuumkii baa noqonaya wixii aan akli ahayn intifaac kali marka inuu iskaba banaanaanayo mafhuumkii. Laakiin jamaahiir alculamaa ama dee caamata mucdam ahlilcilm, kolley dabaa'ix bay taasi ku dambaysaa, waxay ka dhigayaan arrinkan qabla imaka waa lala bixi karaa. Marka lala baxo maaha in markaa lagu intifaacaye, waa la megdin ama dabqi baa lagu samaynoo bacda dabqi ayaa lagu intifaacaya. Laakiin qabla dabqi dee wixii waa nijaas oo in waxa weeyaan waxa dahiraya haraggii neefka. Haddii la gowraco haraggiisa dee waa daahirkaas. Ee neefkii aan la gowracin haraggiisa waxa dahiraya dee waa dabqigan, sida xadiidkii kuba yimi isna saxiixa Muslim de ama idaa dubiqa alihaabu faqad dahur, ama ayuma ihaabin dubiqa faqad dahur. Ihaab kasta oo la megdiyo Daahir buu noqday. Macnaha intaan la megdin qabla dabqi maxay tahay? Daahir maaha ayaa markaa noqonayaayo. Bal haddii dee Bukhaari ikhtiyaarkiisu tan yahay, waa horta Zuhri qowlkii oo ay leeyihin haraggii waa lagu intifaaci karaaba. Dee marka haddii lagu intifaaci karana waa la iibin karaa weeye. Se dee waxaan leenahay mucdama ahlilcilmi qowlkoodu waa marka bacda dabqi baa lagu intifaacaya. Oo markaa taasi waxay ka dhigan tahay neefkii haddaan laba gowracinuu baktiyo, dee haddii haraggii lagala baxo way noqonaysaa. Laakiin haraggii maaha in markaa lagu intifaacaye, haraggii waa la dabqin. Kol haddii la dabqiyo Daahir buu noqday, Daahir buu noqdayoo markaa waa lagu intifaaci karaayo. Sidan baabay noqoto haraggeed ma kuba intifaacdaan ihaabkeeda. Barhkood baaba ihaab yidhaha, waa bacda dabqin baaba ihaab la yidhaha. Marka hore jildi baa la odhanaya ayaaba bar yidhaahaan laftigina hal astamtactum biihaabi ahay. Bal waxaan leenahay waa dee ijtihaad haddii Bukhaari taa uu bal matalan ikhtiyaarkiisa daahirka uu yahay, waa Zuhri qowlkii weeye. Baabu qatli lkhinziiri, doofaarka dilitaankiisa baabkiisii weeye. Dee kol haddii la dilayo wax bannaan maaha weye, waxba lagama intifaacayo. Waxa isaga dee hilibkiisu uu bannaan yahay lama dilo oo lama dilayo, ee de waxaa la gowracaye laba taasoo kaleo. Bal khinsiirka dilitaankiisiio bal matalan waxa weye taa wax xukumkiisa uu yahay, macnaha hilibkiisu xaaraam weeye. Kol hadduu xaaraambayo oon laguma intifaacahayn, sida aan loogu intifaacayn, in la dilaa miyay jidaysan tahay mise ma jidaysna? Dee xagga markaa beec uu soo geliyeyna oo markaa abwaabtan uu soo geliyeyna waaba isagoo ishaaraya wixii lays amray in la dilo oo lays amray dee in la iibiyo, iibkiisu ma banaana, iibkiisu ma banaanaanayo, waayo hadduu iibku bannaan yahay lama amreen in la dilo iyo waxyaalaha lama amreen. Wuxuu markaa imaamku raximah llahu tacaala, wa qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yidhi: xarama nabiyu sala allahu caleyh wasalam beyca alkhinsiir. Rasuulka Ilaahay waa xarimay, laakiin waa xadiid inoo soo socda haddii a la idhaah, dee waa inoo iman doonaa casharada, haddaanu ka hore noqon ka labaadun baabu noqon doonaayo. Rasuulka Ilaahay uu xarimay beyca alkhinsiir isagoo mawsuulu inoo iman doonaa. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثna Laythu can ibni Shihaabin can ibni lmusayibi anahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: waladii Ilaah baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku sugan tahay, layushikanna waxa degdegi doona, waxaa dhici doona, waa hadal run ah, dhab ah, waxyi ugu yimi, ina wax baaqanaya maaha, inuu waxa degdegi an yazira inuu soo dego fiikum dhexdiinna ibnu Maryama. Waa ummad kale maahay, waa ummaddan Muxamediyadoo joogta, ina Maryama waa Ciisa, xakaman xaalu yahay xaakim muqsidan caadil ah oo dadkii cadli dee shareecada buu fulinayaa, maaha sharci kale eh cadli kuba dhaqaya. Marka waxyaalaha la imanaya maxaa ka mid ah? Oo fayaksira markaa uu jebiyo asaliiba, macatabkan ay sheegteen inuu tilmaamayo sidii loo salbiyey, dee waana been, lamaba dilin, cidna may salbin oo cidimay salbina, waa been mar dambe weliba la samaystay weeyaan. Oo taase waxa weeyaan wax kama jiraan ma jiraan. Saliibkan dee iyagana calaamo uba noqday, kaasuu kala jebin doona. Maxaa lu sheegay? Wayaqtula alkhinziira, dee khinziirkana waa kuwa iyagu dhaqda, cuna, weyneeye. Hadda waxaa la yaab le weliba dee inay waa kan Nebi Ciise oo kale Injiili may wada nasakhin, Towraad may wada nasakhin, bal walow xila lakum bacd aladii xurima calaykum, waa waxyaalihii barhkood dee isrigii iyo aqlaartii saarnayd baa barhkood lagaba dhimaybe. Dee ilaa imakadan Towraadna sidaasuu ku yahay. Yahuudna ma cunto khinsiirka, Yahuudna agtooda xaaraan buu kuba yahay, oo iyagu waxyaalahaas waxa weeyaan dee waa Tani wax Nebi Ciise la yimi maaha, akligiisan iyo tan iyo lamu iman weeyaane, waa wax iyagu ay laba yimaadeenba taas. Haddaba wayaqtula alkhinsiira, doofaarkana uu dilo, oo wayadaca uu dhigay aljizyata. Jizyada waa waxaan dee dadka gaalada ahee ama bilaaddii islaamka dhexdooda kuba nool ama dee cahdi lalaba galay bilaadoodii haba deganaadeena, waxaan ay bixinayaan jizyada ee dee aan wax badanba maaho, dee sekada muslimiinta laga qaadaya kaba badane, bal taasba weye, taasna uu baabiin doona. Macnaa waxa weeye Islaam mooye wax kalea kama aqbalayo, isagii waxaan Islaam ahayn ma aqbalayo. Markaa jizyadiina uu dejin doonaa, ridi doonaa, baabiin doonaa. Wayafiid almaalu, aimada kitaabka sharxay barhkood wayafiida way rafciyeenoo waxay leeyihiin waa kalaam mustanafo, dee waxyaalaha Nebi Ciise la imanaya maaha, yaksir alsaliib iyo yaqtula iyo yadac waa ficilkiisii, waa isagu wixii uu laba imanayay. Tani waa wax Ilaahay keenayba, taasoo isaga maaha wixii xaggiisa ficilkiisa kuba imanaye. Markaa taas dee barhkoodna de waa waxaa taa hore inuu nasbiyo anti un layskaba qadaro uun ayay dee way iska raaciyeen oo imaka waana tay taalo xarakadaasi. Waxaana dee bal markaa iman doona iyadana markaas wayafiid almaalu ama wayafiidu almaalu, xooluhuna way badan doonaan xataa laa yaqbalahu axadun. Oo waxaa dhacaysa nin doonaya wax inuu bixiyo weliba dahab ah inuu la meeraysto, ka uu yidhaahooba uu yidhaah haddaad maalin hore keento waan kaa qaadi lahaa ama shalay la timaadee uma baahni, xaaje kama lihiyo. Maalkii ayaa cid kastaba dee waxa weyaan ka badnaanaya oo bal waxa weeye maalkiina waa faafaya, taasaa iman doonta. Maxalushaahidku halkan waxa weeyaan wayaqtula alkhinsiiro, macnaa wuxuu amrayaa in la baabi'iyo, taasna waa mubaalaqo uu ku xeel dheeraanayo akligiisa xaaraamnimadkii. Dee iyagiina dadkii sheeganayay Nebi Ciise atbaacdiisa inayiinee banaysanayay oo kale, bal aad iyo aad xayawaanka kale kaba fadilayena, tan waxaa ugu sugan dee waa in takdiibkooda iyo waxa ay sheeganayaan inuu been yahay baaba uguba sugane. Bal maxalushaahidku waa taasoo waa khinsiirkii iyadoo ay tahay mubaalaqa fii taxriimi. Dee markaa waxaa la dilayo ee saa loo baabiinayaana wax iib wax isaga ka midii ay gelayaan maaha. Bal markaa taas weeye oo dee waa khinsiirku xaaladiisu taa weeye. Walow dee malaa wadamadii waa isagiiba badan waxyaalo badan oo kale oo kolkol waxyaalo aynaan dareemahayn oo laga yaaba bilaadii islaamka soo gelayo dee isagii uu kuba jiro ayaaba ama shaxmigiisa ama waxyaalo wax jira oo kaleo dee inagu weliba dadka iyaga ku dhex nool ayaa waxyaalaha kala garta wuxuu ku jira, inagu waxyaalahaas ma garan karno. Oo waxyaalahan markaa jelatinka ay yidhaahaane dee ay wax markaa kuba fadhiisiyaan oo kale iyo waxood kolley in badan oo kaba mida isaga taartiisa ama wixiisa ay kuba sugan yihiin, bal xaaladiisu waa taas weeye. Wayaqtulu alkhinziira. Baabun laa yudaabu, lama dhalaalin maayo shaxmu meytati. Dee meytadii kol hadday bakti tahay inaan la iibin karinna baab buu inooguba dhigan doonaa, waa inoo soo socdaayo, waa kan rawaahu Jaabirunle, waa inoo dambeeya, waa casharada aan naga dheerayn buu kaba midya kaasi. Iyadoo la xeelaysanayo, xeelo lagaba dhiganayo oo la yidhaaho de baktiga ma cunay maxay ahayd, laakiin fudkaas maraqasad Cabdi oo kale inta la yidhaho waan iska ilaalinaynaa, iyadii la dhalaaliyo, marka la dhalaaliyo la iibiyo, halkaa lacagtii lagu cuno, lacagtii laguma cuno, taas waa xeelo dee aan banaanayn oo dee waxa weeyaan waa xaaraamtii uun. Ee laa yudaabu, lama dhalaalinayo shaxmulmaytati se yahuudi yeelaan weeye. Walaa yubaacu, lamana iibinayo wadaku dufankiisa. Waa waxaan marka la dhalaaliyey dee waa subagan iyo ama waxaan dee dufanka heenkan iyo waxaan laga soo saaray lama iibinayo. Rawaahu waxaana wariyey Jaabirun radia allahu canhu, dee beyc almeyta nahyiga ku yimi isagaa wariye, waanu dambeeya xadiidku isagoo mawsuula can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Xadaثna alxumaydiyu qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Camru bnu Dinaari qaala akhbaranii Daawusun anahu samica bna Cabaasin radia allahu canhuma yaquulu, Ibnu Cabaas buu maqlay Daawuus isagoo leh balaqa waxa gaadhay Cumara, Cumar waxa gaadhay oo uu maqlay ana fulaanan, waa nin aan la magacaabin maka halkan dee hebel baacay inuu iibiyey khamran, waa nin muslimiinta ka mida ayaa waqtigiisii uu maqlay inuu khamro iibiyey, taasuu maqlay. Qaatala allahu fulaanan, Ilaahay ha dilaba ama ha lacnado hebel. Alam yaclam, miyaanu ogeyn ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay qaala inuu yidhi qaatala allahu lyahuuda, Ilaahay yahuud uu nacdalay. Xuriman, maxaa lagu lacnaday? Lacnad kuma muteen.
Xurimat waa laga xarimay calayhim korkooda ashuxuumu, waa shuxuumtii. Haddamaha shuxuumulmeyta, inaga dee shuxuumta meytada weeyaane, iyaga shuxuumtii maahe. Waa fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum, wa dulmi ay laba yimaadeen ayaa wax dayibaada, geeloo kale malaa dee waxa weeyaan kula dii dufur waa laga xarimayba oo kale. Waxa weeye dee shuxuumtan ayaa dee qaybo kaba mid ah oo qur-aanka dee inooguba sugan, kolley tilmaantooda ay inooguba sugan tahay, ayaa iyadiina lagaba xarimay. Waa neefkii ay qalanayeen baaba shuxuumtiisii. Iyagii markaa maxay sameeyeen? May cunin oo way iska ilaaliyeene, laakiin maxay la yimaadeen? Intay shiileen oy dhalaaliyeen ayay iibiyeenoo lacagtii bay cuneen. Dee waxaan lagaa xarimay ee beeci mee isaga inaad cunto lagaa xarimayna, beeciisina kuma banaano weeyaan, oo waa taxaayul. Marka wuxuu yihi xurimat calayhim shuxumu fajamaluuha, way dhalaaliyeen. Jamaluuha macnaa daabuha weeye, bal waxaa la dhalaaliyey jamiil baa laba yidhaahdee, ficilka waa wasfigii weeyaan, oo marka waa wixii mudaabka ahaaye. Fajamaluuha fabaacuuha, way iibiyeen. Bal xadiid kale aynoo soo socday, xadiid Abu Hureyre. Horta ninkan waxa weeye kolley saxiixa Muslim iyo waxaa dhacay inuu ahaa saxaabigii Samuratu bnu Jundub ayuu ahaa. Waxaana dhici karta dee isagu meesha inuu waa ogaa taxriimka khamrigu shay shaa'icuu noqdaye, laakiin iibka ama gaalo laga iibiyo ama waxyaalahaas inaanu la xukum ahayn ayaabuu dee malaa isagu u qaato. Cumarba ciqaab kale kumuu samayn, intan umuu dhaafin, bal markaas waxay noqotay hadalkaasun inuu yidho tacsiir ahaan uguma filaa. Marka culimmaduna sababta keentay inuu iibiyo kolley aqwaal bay leeyihiin. Aqwaasha waxaa kaba mid ay barhkoodna raajax yeelaan, isagii waali buu ahaa bay yidhaaheen, meel buu waali kaba ahaa. Jizyana waa tan gaaladii laga qaadayay, ahlukitaabkii dee gaalada kale ahlukitaabka majuusna waa laga qaadayay jizyade, waa lagaba qaadayay. Markaasaa iyagii ayaa waxay keeneen jizyadii iyagoo qiimaheedii ah ayay khamradan keeneenoo dee markaas walaa isagoo ictiqaadsan inay taasi u bannaan tahay iyagaana la yimi ayuu iibiyey. Waa sida Ibnul-Jawzi iyo qolooyin kale ay soo naqliyaan ay lahaayeen dee inuu iyaga yidhaa war ama sida doontaan u iibiyo, anigu lacagtan baan kaba aqaanaa, jizyadii ayay ahayd, iyagu ha iibiyeen hadday doonaan, iyada ha keeneen, ee inuu isagu tawaliya ma ahayn. Bal taasi waa qowl bacdigood ay yidhaaheen. Qowlka labaadna waxaabuu ahaa sababtan inuu casiirkii waxaa dee cinabka laga tuujiyey ee casiirkii ahaa cid khamro ka samaynaysa ka iibiyey. Dee taasna casiirka waa la iibin karaayo ciddii iyo cinabkii iyo waxa weeyaan, laakiin hadduu ruuxani la ogyay inuu khamro ka samaynayo, dee tacaawun cala alithm walcudwaan baa ku suganoo lagama iibinayo kale. Haddaba inay taas baabay arrintiisu ahayd oo waxa weeyaan casiirkii, marka casiirkii baa khamro lagu magacaabay, waayo waa wax uu kuba dambaynayo. Oo markaa waa siduu Khadaabi yidhaha, looma dee lama filayo ama loo malayn maayo inuu cayn alkhamri iibiye, arrinku tan buu ahaa. Qoom saddexaad ama qowl saddexaad oo ay leeyihiin waxa weeye, markaa iyadna culimada barhkood ay leeyihiin khamradan de malaa haddii xataa kolkol sideedaasun lagu daayo ama waxyaalo kol way isbedeshaayo, waxaan dadka ka sakhraaminayaa kaba tagoo khal bay dib u noqotaa. Khamraduna hadday iyadu isbedeshoy khal iskaba noqoto, wixii nijaasaynaye xumaynaya uu kaba tegay oo xalaal bay dib u noqonaysaa hadday noqotay taas, weelkeedna iyadu tabacu yahay. Waa taasi, waa markay iyadii khal iska noqoto. Laakiin haddii dadka ay farsameeyaan, waxbay ku dareen, waxbay ku sansameeyeen oo iyagaa takhliiliyey, marka caynkaasa xukumkiisma bedelayo, wixii waa nijaastii uun. Markaasay barhkood halkan kuba fasireen arrinku inay ahayd dee isagoo malaa ictiqaadsantan inuu waxa weeyaan takhliilkaa laba yimi oo isagu takhliilkaa dee ay ahayd inay iyadu iska khal noqoto mooye takhliilka. Bal calaa kulli xaalin waxa ay tahay taxriimu alkhamri waa ogaa ee laakiin taxriim albeec ayaa laga yaabaa inuu kaba qarsoonayd, oo weliba cid kale gaaliya wax laga biyo ayaa kaba qarsoonayd. Wixiina dee xukumku wixii Ilaahay hadduu xarimo shay, dee sida xadiidba kuba yimi, thamantiisa iyo lacagtiisana waa xarimaa. Dee waana kolley waxyaaluhusay u badan yihiin, wax inaga xaaraamaa jira, laakiin dee waa marka in la cunayo taasoo laga xaarayo, laakiin sida kale laguma intifaacayo. Dameerihii iyo waxaasoo kaleba waa tan dee tanaawulkoodu ma banaanaye, laakiin beeceedu waa bannaanye. Laakiin tan tanaawulka dee hadday waa markay hilibkoodan iyo waxyaalaha tahay ayay dee wada xaaraam noqon lahayd labada dhinacbe, laakiin san intifaacan guud waa gaar oo iyaga wax laga soo reebaya masaa-isha kolley. Bal haddaba taasay ahaydoo marka maxay tahay macnuu? Waa hadalkan Cumar taas buu ahaa in yahuudna Dee waxaa lagula mid noqonaya yahuud markii shaxmigii iyo baruurtaas inteedii badnayd loo diiday ee halkay nahyigii ka dheeraan lahaayeen ay xeelada la yimaadeen, intay dhalaaliyeen ay lacagteedii cuneen. Suuradana waa taasoo kale, khamradii oo la iibiyaana saasoo kale ay noqonaysaayo, iyagna lacnada taasay ku muteen. Xadaثana Cabdaanu qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Yunusu can ibni Shihaabin qaala samictu Saciid bna almusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam qaala: qaatala allahu yahuudan. Kolaysan waa ii taala laguna dabdi oo la nasbiyo, macnaa waa taa la tanwiiniyey, dee waa tanwiin buu leey, oo markaa uu noqdo ismi munsarif oo dee malaa waa iyadoo badni ahaan iyo jirib ahaan loo jeeda. Haddii qabiilo loo jeedo waa sii badnayd oo qaatala allahu lyahuuda oo sarfiga loo diiday. Xurimat calayhim shuxumu, waxaa laga xarimay shuxuumtii iyo baruurtii baa lagaba xarimay, maha xaydhuun, waa neefka, dee waa in badan oo kaba mid ah. Fabaacuuha, way iibiyeen intay dhalaaliyeen, waa kalu way cuneen ahmaanaha, markaasay ku muteen lacnada taxaayulka ay laba yimaadeen. Markaa shaygii xaaraamtaa haddii dee gees kale looga xeelaysto, waa markaa taasi wax bannaan ma noqonayso, oo markaa taasi ma bannaanaanayso weeye. Marka wuxuu yihi imaamku: qaala Abu Cabdillahi, waa Bukhaari baa leh, qaatalahum ullahu, lafdiguu inoo fasiraya, lacanahum, uu lacnaday weeyaanoo waana si Ibnu Cabaas iyo aayadda dambe ay kuba fasireenoo qutila alkharaasuuna. Qutila waa maxay? Waa la laayey maaha, waa la lacnaday weeyaan. Alkharaasuuna waa alkadaabuuna, kuwii beenaalayaasha waa la lacnaday. Markaa qaatalahu llahu dan waa lacanahu llahu, qaatala allahu lyahuuda dana ee qaatala allahu lyahuuda waa lacanahum llahu baa macnuhu yahay. Baabu bayc tasaawiri, wallahu subxaana wa tacala aclam.